Dhammaan shangamaas yaa inta ka fadhiin. Way iniska koynay horta tan muhiimka ah horta nabadgelyadu tan kala. Way kastoo yar arday way waa cabasho ku qabne. Una wali anaa dad odayaal eh wadanka ha ka halgami ha shaqeey muddo badan wadanka ha ka shaqeeya ana. Way walaana nin la dhaqmay arday sidoo munaasib ahayn unu macquul un ninka hayna yaa saniyaalkan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. أما بعد، dadka shanta gamaasa inta intinska kooy salaamintiin 114ta ka salaamintiin. Salaan kadib waa intaa ku jeediyey baaq nabadeed oologii ka jari 98kii qeybta safayl oo ku qaadadi kheer alla siyaa yaa wali han jeediyey taageera nabadgelye kheer alla siya iniyo hor un wadaano nabadan ilaa xeerka inka dambeeyey deersiyaan yaa han jeediye. Taasu taageerada nabadgelyada ini wadanka aragday horliinka dareeri intii aragday waybuwaa iyada ku dhammaada silikwada taas waybuwaa farmiintay yaw tankala inta way ka fadhiine shangamaas odayaasho malaaqadiyo waxgaradyo ulmaaudiinsho gebdhoosho oqoonyahansho dhammaan shangamaas yaa inta ka fadhiin. Way iniska koynay horta tan muhiimka ah horta nabadgelyadu tan kala. Way kastoo yar arday wayba waa cabasho ku qabne. Una wali anaa dad odayaal eh wadanka ha ka halgami ha shaqeey muddo badan wadanka ha ka shaqeeya ana. Way walaana nin la dhaqmay aragday sidoo munaasib ahayn unu macquul un ninka hayna yaa saniyaalkan. Walaas oo macnaha waybuwaaha un an eensadaana qaab siyaasadeed oo korso ku saabsan inii way dhiiday xaquuqdii una lahayna wadanka oo una ka lahayna una kuwaayna yaa dhiiday. Hadalkii maka dheeradaw akhyaarkada badan oo ka dambeyta cabashadaas yaa hajeediye. Antana ata arday waybuwaaha odayaala oo ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.